Cid weydiino, cid weydiisana. Cidda joogeena la jawaabo la weydiino.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, weliba meel aan ka fogeyn xarunta degmada. Gurigan aan idinkala soo hadlayo waxaa ka kacay dab ka dhashay koronto sida la sheegay, iyadoona markaasi hal ruux oo ahayd maamo gurigan lahayd la sheegay inay ku dhimatay. Maamada dhimatay waxaa magaceeda lagu sheegay Faadumo, iyadoona markaasi dhammaan hantidii gurigan taalay ay ku basbashay. Dadka deegaanka oo noo waramay waxa ay sheegeen in markaasi koronto uu dabkan ka dhashay, islamarkaana khasaaro badan uu soo gaaray dadkii gurigan lahaa. Qof ka mid ah dadka gurigan degnaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay ka warameen sida ay wax uga dhaceen gurigan, iyadoona ay sheegeen in gurmadka dabka uu aad u yaraa, islamarkaana dabdamiska ay wax badan ka soo dahday.
Magaceeda Owli Huseen Maxamuud Cabdi ali dhahaa. Guriga anaga gabadha guriga ilil degneed iyo maamadii guriga leed la wasag degneen. Ilmaha dugsiga laga soo daa, ilmihii marka dugsiga loo igo saas u qadaynayaan ay imaadeen. Gabadhi yaraad oo 5 jirka eedaa dhaad hooy guriga gubanaya. Saak waa hadee kala ordnib aniga ilmihii iga orday yaryar waaye, 5 jir iyo 3 jir waaye. Ilmihii yaraadi koba la'aan orday. Gurigii waa iskaga arag, maamadii gacantaa qabtay, way kala tuurtay. Ha gelinaan dhahay maama, wixii gubt waa gubteen. Fahanti? Saasaa wax u dhacay maama.
Guriga ma degneed adiga?
Haa.
Gurigeeda degan ilmaheeda.
Ilmaha yaryara haysta oo ayeeyo ah.
Maxaa aragtay adiga marka?
Aniga markii aan soo baxay, aniga dhan waa isla soo kacnay, saddex qof aniga ku ah. Gurigii oo ololay haddaa aragnayn banaanka u soo baxnay. Ilmihiin waa iga arareen, ani ilmihii meel werka ka raadi. Waa kaas.
Maamada dhimatay marka hab noocee u dhimatay?
Maamada ani marka waa ilo noola oo ba iga tagtay, aan ka tagayba. Saacadii marka aan soo noqdin waa dhimatay yaab lay dhahay. Waa kaas.
Korkeeda iyo ma aragtay?
Maya, maya, nolola iigu dambaysa. Waa kaas.
Ka waran maamada dadka sidee?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ahlu janno waay.
Maxaa laidin sheegay dabka inuu ka bilowdo?
Wallaahi an war umahay. Ilaahay iloog war umahay.
Shirkadda inay wacday maamada ee og tahay.
Shirkadda wacday.
Naga toosiya.
Saa korontada maanta qoraay, waxay tiri korontadan wax laysan tahay, bereg bereg ma dhahaysa, maa naga bedesh. Markaas waxay tiri, uu yiri shirkadda taga hali idinka bedela, lacagay rabaa. Sidii aanu koosku
Ninka korontada miyaa idin dhahay lacag aan idinka rabaa?
Maya, waxaa tagaysa inuu yiri meesha oo lagu xukumo.
Xarunta taga.
Xarunta taga, iska soo bedela, wax yaraa la idinka qaadanaa uu dhahay. Sidii aan isku ogeynba maamadan waa fadhisay, anakan waa isii joogno. Waa kas saasaa wax u dhaceen.
Waayahay, maxaa idin cunta marka guriga, maxaa ka cunta?
Yaa hal haba nooma inta garbasaartan hataa tan hataa dada isii, tan hataa dada isii.
Maamada iyadoo qaawanay kasoo orday.
Tan waa la isii, wax aan xirinayo male, ilmihii waa iyaga qaawan yihiin.
Aaoyno aamus bes.
Bes waay.
Aaooli aamus. Waa u jeedin shacabka, wixii shacab ah, wixii ciddaan wax ma haystaan, ha loo soo gurmado haddii wax laiskugu taraayo.
Hanti adduunya waa la helaa.
Hanti adduunya waa la taraa, laakiin nafta go'day waxaa kasii dar naftaan hadda tan aakhira ay jirtaa moo, laakiin tan taaganaa ka daran.
Qofaan jecelnahay oo boqoradoo fiican.
Ilaah u naxariisto, waa dadka dhanay ka wada dhimatay.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto insha Allah.
Aamus oo yaa ooyin aamus.
Iida igu kuleel badan. Iida igu kuleel badan. Wallaahi bilaahi iida igu kuleel badan.
Dhimashadeeda.
Waa ka humay. Waa ka humayaan ku dhaha, ka humay.
Ilaahay u naxariisto.
Aamus bes maalo.
Wixii qornaa dhacmaa.
Waa fariinta.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Maanta waxaa xaafadda ka dhacay maamadii iyo gurigii iyo dadkii iyo reerihii iyo way gubteen. Micnaha gurigii saanuu noqday, xaaladaana ku dhacday. Maamo waa oo qaali nagu ah, waayeel ahna way naga dhimatay, korontaa naga dishay. Haa, korontaa naga dishay maamada. Marka gurigii iyo xaaladda ilmihii iyo adduunka way u wada gubteen, saanayna u wada yaalaan. Soomaalidu waxaan ka codsanaynaa haddee micnaha dadka ama anaga dariska xaafaddaana waa soo gurmanimo, saanuu xaalka noqda, haddee wax noogu qaban karaa ha noogu soo qabtaan.
Maamada maxaa gaaray?
Maamada korontaa dishay, meelay qabsatay, meesha ay qabsatay ku dhimatay. Haddaa soo toosinina maamada iyadoo mid ah aragnay.
Korontada maalmihii lasoo dhaafay dadku ka cabanayeen?
Way ka caawinayeen guriga, shirkaddaa loo tagay, shirkadda xataa waxay dhaheen hala aado xarunta, dad iyagaan ii soo diraysa. Qadarkiyaa dhacay, waxaana imaaday yaa maamada oo dhimatay ah, maamada dhimatay aqoon uma.
Qolka dabka hadduu ka kacay, cunug yaraa waxaa layidhi fiiri qolka maxaa ka ifooyo, waa holcaay. Maamada weynala joogta guriga, ayadaa iska leh. Maamo fiican oo wanaagsanoo dariskeenay ahayd, fahamtay?
Anigii gurigeyga dabka sii galaayo, gurigiyaan ku roor, hataa ayadaa i celiso, i tiri ha gelin guriga, cunugta waa laga soo saaray.
Maamada dhimanaysa?
Haa, ayadaa i celisay. Caraa guriga ku shubnay, biyaan ku shubnay, dadaa noo soo gurmaday. Alxamdulilah, ayadii tubay xariirisay, tubadii ee xariirisay, fiilo aa kusoo kor dhacday jaranjarada birteeda. Biyihii tubada ayadoo taagayso jaranjaradii birtii qabsatay, korontadii saasay ku qabatay. Waan garaacnay, alwaaxii ulaa qaadana, waa garaacnay, waa ka fujinay. Dhulka hadday kusoo dhacda naftaa ka baxday. Alxamdulilah, ilaah u qadaray.
Dabka muxuu ka bilowdaa?
Dabka gurigu korontaduu ka bilowday, bareesaa holcay.
Koronto ma laga cabinayo maalmihii la soo dhaafay?
Korontada maalmahan ma laga cabinayn, laakiin saacaddaa lacag badan iyo wax inay keentay saaka oo ninka qoraayo waxay tiri maamada korontadan saacaddaa naga fiiri walaalow. Marka alxamdulilah.
Waaya, korontada intay haysay xaalad noocee ku sugnayd maamada dhimatay?
Wax yar, sakinba ma haynin, sakinba ma haynin, waa ka gaarnay, teedaas soo dhammaatay, alxamdulilah.
Ahaan maamada marka maxaa ku qiyaasaysaa?
Maamada maamo aad u wanaagsanay ahayd. Dariskeen maamo Faadima la dhahay, dariskeena ahayd, aadayna u wanaagsanayd, dadka dhanayna caawinaysay, saacidaysay. Maalmo ka hore Yurub ka imaada, alxamdulilah, teedaas soo dhammaatay, Ilaaha u naxariisto.
Waaya, dhaawac ahaan jirkeeda maxaa ka muuqda maamada?
Wax dhaawac kama muuqanin, wax dhaawac ka muuqda ma jiro.
Meydkeeda waa aragtay soo?
Waa arkay.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka ladnayd dabka korontada ka dhashay ee joogtada ka ahaa magaaladan, iyadoona markaasi guryo badan oo ku yaala magaaladan Muqdisho ay ka kaceen koronto iyo sidoo kale suuqyo ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedka magaaladaba. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.